Dhacay 2 milyana oo shilin Somalilandna iyo hal sano xadhigaa dhacay baa lagu leeyahay. Intiiba waaban dhamaynay kuleeyahay nimankan hadlaya looyradaha oo waan
Waraqadii baanu sidanaa buu ku yidhi.
Way dhameeyeen, waa run. Way dhameeyeen, way dhameeyeen.
Oo maxkamadii waa markaa fasaxday maxkamadda
Dee intii ay hawshaa dhameynayeen baa
Waraqadii maxkamadaanu ka sidanaa bay yidhahdeen. Waraqadii maxkamadaan ka sidanaa, inantan waa ina la sii daayay ee maxkamaddu ku xakuntay bay ku yidhahdeen. Lacagtiina waanu shubnay.
Waa run eeg waxa jirta
Ma ka soo baxnay bay yidhahdeen. Markaanu ka soo baxnay xataa nalooma sheegin bay yidhahdeen inaa Gebile xataa loo gudbiyey inanta. Hadaa tihiin adeer soo badheedha dee. Adduunku waxaan u necabahay adeer googaradaha soo xidho, annaga hedhe de ubax la dhalanay baanu leenahay.
Arrinta kale cajiibka laakiin jirta waxay tahay Haa, tani waa si layska dad baa la dhafoortaabanaya wallahi.
Hayaay.
Waayo eedda waxaa keenaysaa iminka markay maxkamadda joogto, maxkamaddu hadday tiraahdo xukunka markay rido, xaq waxaa loo leeyahay inaa la yidhaho ma iibsan karnaa. Hadduu kuu furan yahay jidkaas inaad wixii xadhigii ama wixii ganaaxii iibsan karto, okay, waraaqda isla markii waa lagu dhamaynaya. Xafiisyo ka jira jiro maxkamadda ku dhex yaala. Haddii kalena waxaa lagu oranaya ma iibsan kartid, qofkan waa inaa ilaa wa ilaa la mariyo oo xabsiga la geeyo.
Ma imika waxaaba loola aamusnaayo laga hadalo arrintan la iska aamusay. Waxaa layidhi cid kastaba hedha sharciga ha marto, soo maaha? Af cad bay ahayd.
Haa.
Sharciga ha marto baa layidhi, cidna kama sarreyso, maxkamadda kama sarreyso, dalku waa dalkeedii. Haya baa layidhi, ha layska sugo maxkamaddu waxay tiraahdo.
Sax.
Ma lala soo baxay xaggaasaa lagu leeyahay maxkamaddii waxay tiri ha la sii daayay inantu, hedha waa taa lacagti waa la shubay. Dad baa lagu leeyahay way kaxaysteen. Maxay ka dhigan tahay way kaxaysteen? Ma inantu ma alaabaa?
Arrintaas la yaab kale, la yaab kale oo calaamad su'aal waa taasi.
Ma alaabaa? Xaggee loo kaxaystay? Sidee bay u kaxaysan kareen? Soo maxkamaddu may odhanin ha la sii daayo? Iyo yihiin dadkan kaxaysanaya inanta mayagaa dhalay?
Deeda waad garanaysaa tanoo kale maanta waxay u baahan tahay ood garanaysaa reerkaas. Waxaan kule inta halkaa gabili baa lagu sii wadayay gaadhigan gaadhi yar buu ku kaxeeyaa la yidhi.
Adeer reerkayagii waalnaa ma kicinaayo.
Inta gaadhigii kaxaysa halkaa loo lala gala gaadhigaba la leexsado.
Ka baydha dariiqa baanu ka odhanaaba. Si qof waalan naga daayad, anigu inaan guduntiya wixii la soo bixin naga xanaajinine, bisha ramadaanana dambaajinina yaa.
Wallahi Waa arrin la yaab.
Kolley maya, dowladdani kolley kicin bay iska doondoonaysaa wallaahi.
Dowladda baanu afduubanaa Reerkayagii waalnaa gudunta watee dhan.
Albaabka balaayaday garaacaysaa dowladdu, ma ogtahay ganaay?
Adeer gebilida dhan baanu dharogeynaa dad naga joojin weydaane riwaayadaha. Adeer Jibriil Abokor oo hedhe.
Kala bayr baynu xidhanaynaa.
Jibriil Abokor ma kicinaa sida qof waalan? Naga daa ciyaarta dee.
Kala bayr baynu xidhanaynaa ganaay.
Inan tayada hedhe Gabiley lagu xidi maayaan leenahay. Adeer waad idib darantiigay. Weliba intaa lacagta laga bixiyo wax kastana ay bixisay jaw.
Wallahi waa arrin cajiib inta lacagtii la shubtay oo maxa dowladdu jeebka ku shubatay in haddana qofkii lasii xidho oo maxkamadda arrinkeediina la baalmaro. Hadda midda su-aasha looba u baahan inay dadku aad u focuska saaraan waa taasi. Waxaan caqliga gelin sharcigii maa la baalmaray, waa la iska baalmaray. Nin baa xaafadda qafaalinaya.
Eeg waxaa la yidhi Eeg, waxay yidhaahdeen marka koowaad waxay ahayd inaanan lala doodin dowladdu because xaq bay ku leedahay inay ciday doonto xidho. Absolutely baa la yidhi. Haye, inantani dadka sharciga kama sarreyso, dadka oo dhan bay la siman tahay. Absolutely, ha, dadka oo dhan bay la siman tahay ee sharcigaa soo marto. Waa la soo maray, maxkamad baa ku tiri waa la soo saaray inantan alaab maaha hedha soo celiya aabiin cune. Naga xanaajinin annaga bisha Ramadaan inta yar khayrkaa shaqaysanay naga sho. Adeer soonkaa naga shubanina.
Way dambaatinayaan dadka kuwani. Waa ilaahay shirk, waa cajiib. Soonkaas ayay dadka ka qasayaan oo deme waa caqliga caadigaaba ida yaab wallahi. Qof walba meeshiisa ku yaabay wuxuu leeyahay qofkii waaba la xukumay gaar iyo gartaro, xukun baa lagu riday, xukunkii baanu iibsanay, xadhigii baanu iibsanay.
Iminka way isbaabi'iyeen dee intii taageeraysay dowladda. Maad aragtay sanqadh kama soo baxaysa maanta dee, oo isgaranayaan inay khaldan yihiin.
Haa, wax lala yaabo.
Maanta liidkaa la wada raacayaa dee ganaay.
Maanta waxaan ku ihi bustaha laysa soo saaray gebigooga uu maba joogaanba.
Ka dhuumaa ka dhacday, ka dhuumo hays sheegin.
Adeer hadla dee, reer wadaniyow, xilligiinii soo maaha, cidna sharciga kama sarreyso, hadla.
Calaykum giniye nadaran ku salaamay.
Waan kaa qaaday adeer.
Hablaha kale ka saaran aad baan u salaamayaa.
Qaadnay, soo dhaweynaad.
Waan dhawahay nadar macaan.
Yaa.
Inanteeni la xukumay baa aynu kaga hadlaynaa meesha.
Haa.
Sax.
Imika xaga imika waxa weeye.
Did you hear about this new of what's it called, the Saldig that might
Inanta agagaarkeeda maalin dambe inigoo ka wareegay reer wadaniyow. Waxaad ka sheekeynaysaane dhaq dhaq baad barateene. Waa adeer annaga naga xanaajino ramadaanada. Waan is qabanaynaa 24-ka saacadood. Wallaahi dhawaan ilga ballaadhinayaa maalinta dambe.
Nii sheegay. Yeah, shaashadda garaaco. Shaashaday noo garaaca.
Ma ku weydiiyaa mida kale, Gina, sawkii madaxweynuhu fidin jiray rabadaanta mida kale saamaxaadii saamaxaadii sawkii waxay hore loo sii qadwo jaamacadii.
Indhahaygu weligeed may Eg, listen, listen, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso.
Soo kii toddobada boqol asaamaxay.
Waxyaalahan anu ka yaabo wax ma kuu sheegaa? Wuu saamaxay, muxuu saamaxay? Marka koowaadba siduu dhibano ugu noqday? Su-aasheedu waxay noqonaysaa, madaxweynuhu siduu dhibano ugu noqon karaa shicib? Miyuuna madaxweyne markaad noqotid waa lagu caayaya, ma qur-aan baa lagu akrinaya? Every single day baa lagu caayaya.
Lacaayay Muuse be, waxaan ku uri 7da sano lagu dhamaanayay wax kasta lagu sheegayay.
Waad ka sheeganaysaa, madaxweyne kastaba sidaasaa loo xagxaganayay. Adduunka intaa leeg madaxweyne anan la caayin ma jiro. Trump hedhe Trump madaxweynaha Maraykanka iyo inta dadkiisu intay dhaafeen hadal hadal intay dhaafeen ayay statue intay soo qaadaan bay xaggaa u sudhaan caya.
Mucaarad ha yeelanina oo yaalay caayi leeyahay.
Muu weligii muu odhan de dhiban anu ahay dad bay caayay? Weligood maad aragtay madaxweyne kule anu dhiban anu? Isaguba maalinka muu odhanin madaxweynaha weeyaano, weligii muu odhan hebel bay caayay. Madaxweyne la caayin horta ma jiro, laakiin weligeen maanu aragtay dhibanaanu ka nahay dad odhanaya.
Waxaa la yidhi ilaahu haa iyo maya ha iga wada siinin. Isaga laftarkiisa ololaha markuu gelayuu ku jiray lahaa madaxweynaha waa la caayaya, waa la dhaliilayaa.
Haye.
Hey, dee waka haddana maanta yidhi hebel ma caayo.
Dee Dadkii aad adiga unbaa hedha hormuud noogu ahaayo buurahayo geedahaba inaan tirino noogu talagale, maxaa dhacay?
Mida kale, isaguba haddaanu rabin in la caayo, kuwan madaxweynaha caayi jiray markii horeba imika garbihiisa ka wada muuqda wuu iska fogeyn lahaa dee.
Weli baanu tirinin geedihii. Anagu waxba nagama gelin wuxuu sameynaya, laakiin inantaa uu laga laadlaado oo ragga intaa lage ka laadlaadana bilaxishoodka dee ka fadhiista ummadda.
Ninkan imika Ninkan hadda lagu leeyahay inanta wuu soo qaatay, wuu haystay, wuu xarigan dambe Aan soo samaystay.
Kaalayo xidh aniga. Aniga madaxweyne anu saddex madaxweynaan leeyahay, ciddii xidi lahayd labadeeda madaxweynaha soo furaya, laakiin anigu sidii you can never arrest me weed. Aniga waxaa ku yidhi wadanka jaarkaagaa yaa hedha niga xidhanaya albaabka.
Aad iyo aad.
Aniga igu soo hagaajin.
Adiga ma naag dal kaliya laad moodaysaa dhe.
Miyaad waalan tahay? Abi Axmed baa hedha xagga kasoo wareegay haddaad hedha afaarahayga soo gashaan garta imika waa nii sheeg, waa niliga ballaadhin baan ku yidhi.
Naag isku filaasho gaadhay baan idhi.
Lay iloobi maayo adeer, naag ishubta hedha weeyaan waxaad la hadlaysid, waa niliga ballaadhin walaahi abaa nii sheegayaa.
Oo Waxaan ku dhahayay.
Waa nila yaabaa, adigu aqoonsi baad ka sheekeynaysaa, taariikh kabee dhicin baa ka dhici doontee joog.
Oo baaq caalamka u dirsan karta dhade haddii lagu xadgudbo.
U sheeg indhahaygii. Marka raggiina la dagaalamaya dumarkow, wadani guul, wixii hadla ee Kulmiye ahaa noo xidhxidh, soo maaha? Googaradahana soo xidha, annagaa niga ballaadhinayne raggii.